Waxaan halkaa iskugu nimi shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id oo ujeeddadiisu ay tahay taageerada go'aankii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, hadalladii uu ku hadlay ee ahaa badbaadada dalka uu ku badbaadinayo ee geesinimada lahayd ayaan ku taageeraynaa. Taageero weeyaan shirka loo fadhiyaa halkan. Waxaan rabnaa annagoo ah gabdhaha gobolka Banaadir degan ee beelweynta Habargidir, waxaa saakana soo kiciyey oo halkan iskugu keena waxay tahay dhibaatada soo cusboonaatay oo dalka ka soo cusboonaatay xilli dalku uu ku jiro doorasho, ee doorasho loo dareeray, ee natiijo aan ka sugayno inay ka soo baxdo micno ku fadhida, in dalka uu dagaal la cayimo uu dib u noqdo. Annagu haddaan nahay gabdhaha beesha Habargidir ee 17-ka degmo degan, waa diidnay, waana ka soo horjeednaa ee gobolka Banaadir. Aad bay arrintaasi noo dhibtay. Waa waxa isku keenay. Dalku wuxuu ku jiraa doorasho, waa in doorasho loo dareeraa, waa inaan dagaal la cayimin, waa inaan dib loo noqon, waa inaanan dhibaato naloo celin. Dalka abaaraa ka dhacay, dadkii way dhimanayaan, waa dhiigbaxayaan, biyo la cabo ma leh. Hooyo Soomaaliyeed oo baahi u dhimanaysa oo inta umushay naftu baahi ku daysay ayadii cunugeedii ayaad waddanka dhibaatada noocaasa ayaa dalka jirta iyo wax ka sii daran. Taas iyo wax lamid ah annagoo u jeedna oo indhaha anagu qabanayaan oo dadkii la daalaadhacayo baahi oo dhibaato lagu jiro, in maanta dagaal hub la iskugu aruursado ma doonayno. Waxaan rabnaa doorasho in loo dareero, waxaan rabnaa xukun aan dhiig ku daadan, waxaan rabnaa in laga arrinta maanta isku keenta waxay tahay oo haweenkii Soomaaliya la xanuunsanayaan oo guryaha la joogi waayeen dhibaatada dalka ka dhacaysa, baahida iyo dayaca iyo rafaadka iyo oonka iyo maxay tahay qaxa iyo barakaca yaan qaxna lagu darin, baahida iyo dhibaatada iyo dayaca yaan qaxna lagu darin. Waa in dalku doorasho loo dareeraa, waa in aan conflict damba dhicin, waa in miiska wadahadalka lasoo fadhiistaa, waa in nabadda la ilaaliyaa. Madaxweynaha maxay tahay xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maantii 9-kii Juun dadkii ugu horreeyey banaanbaxa ee mikrofonka qaataan ahaa. Wallaahi subaxii 2 saac saan u istaagay, gobolka igu dhacay, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, anigoo baktiyaya oo naftu i hayso oon cidi ii dirsan oon qabiil ku taageerayn ayaan mikrofon la taagnay bannaanka oo taageero gubayna oo maxay tahay jacaylka ha beeldarayn dadka kuu qabo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, jacaylka lagu qabo ha beeldarayn, ha beeldarayn jacaylkii lagu qabay ee shala bannaanka lagu soo istaagay ha beeldarayn. Waxaan rabnaa doorasho xor iyo xalaala. Waxaan rabnaa annagu doorashaan diyaar u nahay. Waa in doorasho loo dareeraa, dalkuna uu nabad iyo xasilooni lagu soo celiyaa. Dagaal dambe noo dagaal maya, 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 doorasho haa, haa, haa. Waxaan taageersannahay go'aamadii ka soo baxay Maxamed ra'iisul wasaaraha.